Duhur wanaagsan, soonqaad wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si adag u sheegay inaan la aqbali karin in la hor istaago go'aamada ay gaaraan hay-adaha dowladda kadib meelmarintii baarlamaanka ee arrimaha dastuurka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayay degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Militariga Itoobiya oo beeniyey in Al-Shabaab ay dileen askar ka tirsan ciidankooda xilli la sheegay in Shabaabku ay buux dhaafiyeen deegaano ku dhow gobolka Oromiya.
Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Xinilib ee gobolka Mudug.
Iskuulka Al-Khaliij oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Maxkamad ku taalla Mombaasa oo diiday in laga mamnuuco magaaladaasi isticmaalka shiishadda xilli dad muslimiin ah oo loo xiray isticmaalka shiishadu xabsiyadana laga sii daayay.
Yahuudda oo shaqaale samafala ku dishay marinka Gaza.
Rabshado dib uga bilowday caasimadda dalka Hayti.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 2da bisha afaraad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa idin soo saaray, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Istar Maxamed Nuura iyo Maxamed Ayaanle.
Hagaagstrayna ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si adag ugu sheegay inaan la aqbali karin in is-hor istaag lagu sameeyo go'aamada ay gaaraan hay-adaha dowladda kadib meelmarintii baarlamaanka ay meelmariyeen dastuurka dalka qeyba ka mid ah, siduu warkan ku eegay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka qayb gashay munaasabad loogu mahadcelinayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan meelmariyey afarta cutub ee ugu horeysay waxkabeddelka dastuurka ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan dastuurka iyo hanaankii xildhibaanada ay u meelmariyeen iyo diidmada ay kala hormaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeedinaya munaasabadaas ayaa ugu jawaabay siyaasiyiinta kasoo horjeeda hanaankii loo maray ansixinta dastuurka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku nuuxnuuxsaday sida loogu shaqeyn doono in la dhaqangeliyo tallaabadii baarlamaanka, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay arrimahaasi ay u daayaan ciidaha u xilsaaran. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheecayay inay diyaar u yihiin inay la gogortamaan oo ay ku qanciyaan dhammaanba dhinacyada kasoo horjeeda ansixintii lagu sameeyey wax kabeddelka dastuurka, laakiin aysan aqbali doonin in horsaaq lagu sameeyo howlaha ay hayaan ciidaha dowladda Soomaaliya, si uu hadal ku dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Anu waxaan ku jiray dadkii soo saxiixay NCC, heshiisyadii soo saxiixay ee baarlamaanka u soo gudbiyey, guddoomiyaha sheegtay. Dee annagu intii aanu isla soo waxwaxaynay, baarlamaanku cagtuba mariyeyba, wuuba ka tegeyba wixii o dhan, meel kaluu la aaday baarlamaankii oo maslaxadu u arkay, asagu baarlamaanka u arkay badankoodii. Annagoo ixtiraamayna hay-adahaas shaqada iskale, waa ku qanacsannahay, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku appreciate garaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ahayn inaan ku shaqayno ma jiro. Waxay soo saareen baan ku shaqaynaynaa, waana ogolnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa sidaasoo kale baarlamaankeenna in loo daayo, hay-adaha garsoorka shaqadooda in loo daayo, hay-adaha law enforcement oo dhan, booliiska in loo daayo baaritaankooda, in loo daayo kuwa nabadsugidda, in loo daayo wax walba in loo daayo oo aan la kor taagnaan. War dastuurkaas gacan aaminuu ku jiraa, gacan aaminuu ku jiraa, in lagu kalsoonaado ayaa loo baahan yahay. Annaga waxaa naga go'an qof kastoo Soomaali ah soo qancintiisa, la hadalkiisa, iyo inaan xataa soo tuugtuugno, iyo inaan cid kasta u dirno, iyo inaan kaalay dhahno, laakiin waa in aysan waxba u dhimin arrintaasi shaqaynta shaqada ay hay-adaha dowladdu hayaan. Annaga shaqada hay-adaha dowladda, baarlamaanka shaqadu haysta masalan, aniga awood uma lihi inaan dhaho hala joojiyo, awood uma lihi, xaqna maaha, saxna maaha. Laakiin qofka waxaan leeyahay kaalay aan tagno, aan fadhiisanno, aan doodno, aan hadalno, imow. Deedna marka dambe waxa la isku ogol yahay iyo qawaacid lagu kala baxo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabida ku meelmariyey Wax kabedel lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horreeya ee dastuurka dalka, iyadoona tillaabadaas ay si weyn ugu soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo kala dhex dhigay maleeshi beeleed maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Xaaladda degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa degan kadib markii maalmihii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamo maleeshiyaad ah oo markaasi kasoo kala jeeda beelaha halkaasi dega. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay degmadaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Xaaladda degmada ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen inay degan tahay saacadihii lasoo dhaafay, waxayna taasi ay timid kadib markii maamulka Koonfur Galbeed ciidamada militariga ay kala dhex dhigeen maleeshiyaadkii maalmihii badnaa ku dagaalamayay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Odayaasha labada dhinac ee maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa markaasi waxay ku jiraan waawaan ay ka dhex bilaabeen labada beelood. Beelahan oo in muddo ah waawaantoodii ay socotay ayaa lagu guulaysan waayey, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maciishadii magaalada soo gelaysay ayaa guud ahaanba istaagtay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay wajahayaan nololtii ugu xumeyd, maadaama colaadda halkaasi ka dhacday ay noqotay mid daba dheeraatay. Si kastaba ha ahaatee, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka ayaa ku jira hadda waawaan labada beelood ay ka dhex bilaabeen, iyadoona waawaantaasi la rajeynayo in lagu guulaysto sida ay sheegeen dadka deegaanka.
Militariga Itoobiya ayaa beeniyey in Al-Shabaab ay dileen askar ka tirsan ciidamadooda xilli ay sheegeen in Shabaab ay buux dhaafiyeen deegaano ku dhow gobolka Oromiya, sidoo warkan ku eegay waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Iyadoo maalmihii dambe ay isa soo tarayeen wararka sheegaya in Al-Shabaab ay dileen askar ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya, islamarkaana ay ka howlgalaan deegaanka Beelle ee gobolka Oromada, ayaa waxaa hadalkaasi beeniyey saraakiisha milatariga ee ciidamada Itoobiya. Maalmihii dambe waxaa soo xoogeysanayay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay ka howlgalaan aagga Beel ee gobolka Oromada, ayna ku dileen dhowr askari oo ka tirsan booliiska deegaanka. Guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen dadka xurriyadda laga qaaday, iyagoo sheegay in caqabadaha ugu weyn ee jira ay yihiin amni darro ka jirta aagga Beel. Amni darradan ayayna ku sheegeen saameynta koox ay ku tilmaameen argagixiso, kuwaasoo lagu magacaabo Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay fadhiisimo ku leeyihiin keymaha Beel, ayna isugu jiraan ajaanib lagu soo tababaray Kenya, Soomaaliya iyo Uganda. Si kastaba ha ahaatee, kaaliyaha guddoomiyaha Jaylaan Aman oo ah madaxa booliiska aagga Beel ayaa warbaahinta u sheegay in aysan jirin koox Al-Shabaab ah oo ka howlgala aagga Beel. Waxa uu sheegay in aysan jirin dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo ay ku dileen aaggaasi, waxuuna wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen qaybo ka mid a ciidamada Itoobiya. Hogaanka booliiska deegaanka ayaa ku adkaystay in kooxdu aysan khatar amni ku haynin deegaanka, waxayna sheegeen in baaritaano la sameeyey ay ku ogaadeen in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanada dhacaxadka Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaas oo la tuhunsan yahay in ay ka howlgalaan. Horey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaybo kamid a ciidamada Itoobiya ay ku dileen aagga Beel ee gobolka Oromada.
Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug. Ismaaciil Xasan Cali oo ah sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa xalay isku soo dhiibay ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug, kadib markii uu xiriir lasoo sameeyey saraakiisha ciidanka deegaanka, sida lagu yiri war qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidanka deegaanka ayaa soo dhaweeyey, kadibna waxay horjoogay Ismaaciil ku wareejiyeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA qaybteeda Galmudug si loo marsiiyo habraaca loo diyaariyey xubnaha isa soo dhiiba ee kasoo hara fikirka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda.
Iskuulka Alkhaliij ayaa u gudbay wareega afardhamaadka ee tartanka dugsiyada sare ee KN, siduu warkan ku eegay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Xiisaha tartanka ayaa cirka sii galay, waxaana iskuullada tartanka ay isku diyaarinayaan midba midka ka dambeeyo inuu gaaro kaalinta koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walbo ay qabato idaacadda Kulmiye marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Iskuullada wareegyadii u dambeeyey iskugu soo haray ayaa waxaa ka muuqata isdiyaarin weyn, waxaana iskuul walba uu hiigsanayaa kaalinta koowaad. Maanta waxaa wareegga saddexaad tartan xiiso badan uu ku dhex maray iskuullada kale ah Alkhaliij iyo Taysiir oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, waxaana labada iskuul midba midka kale uu hiigsanayay sidii uu u gudbi lahaa wareegga afraad.
Hase yeeshee iskuulka Al-Khaliij ayaa ugu dambeyn u gudbay wareegga afraad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Taysiir. Majaajiliistayaasha oo ah laf dhabarka tartanka ayaa iyagana muujiyey kaalintooda.
Facebookan saas ugu fiirinay.
Salaad markaas update tahay.
Aa u dambaysata muusigada.
Marka niclihii waa ka gudubtay, marka niclihii keligiisa dhegeysan jirta waa ka gudubtay.
Waa ka weynaaday abow.
Marka Alkhaliij halkan dhibax ilowsiin markasi.
Dugsiga hoose dhe saan u hilmaamaniya ani shaqada aan usoo ardaydan xaqooda inaan idinka sii waay.
Aad weyn, aad Aad weyn.
Ay, inaad jaab kuridina umalaysa.
Jaamacadda Somerfield ayaa sanadkii labaad si toosa u taabagelinaysa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga afraad.
Iskuullada kale ah Taysiir iyo Al Khaliij ayaa maanta ku tartamay tartankeena. Iskuulka Taysiir toddoba su-aal ayay xaq u lahaayeen. Toddobada su-aal ayaa la weydiiyey, laba kamid ayay gartay, shanna way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. 5 dhibcood ayay halkaasi ku keensadeen. Halka iskuulka Al Khaliij toddobada su-aal ay xaqi u lahaayeen ee la weydiiyey, saddex kamid ay garteen, afar ay garan waayeen, labana ay ka faa'iidaysteen. 8 dhibcood ayagana halkaasi ku keensadeen. Iskuulka Al Khaliij ayaa wareegga xiga u gudbaya.
Iskuullada kale ah Iftiin iyo Alnashaad ayaa maalinta beriha isku arkaya wareegga saddexaad ee tartanka.
Maxkamad ku taala Mombaasa ayaa diiday mamnuucidda isticmaalka shiishada xilli dad muslimiin ah oo lagu qabtayna xabsiyada kasii deysay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray warkaas.
Maxkamad fadhigeeda uu yahay magaalada Mombasa ee gobolka xeebta waddankani Kenya ayaa qaadatay go'aan la yaab leh, kaasi oo aad iyo aad ay u hadalhayaan dadka muslimiinta ah ee waddankani Kenya ku nool iyo weliba dadka aan muslimiinta ahayn, kadib markii maxkamadaasi ay shaaca ka qaaday in sharci darro ay tahay in dowladda Kenya ay mamnuucdo isticmaalka shiishadda, ka ganacsiga iyo weliba wax kasta oo shiishadaasi la xiriira. Waxaana maxkamadan ay gebi ahaanba sii daysay 48 qofood oo bishii koowaad ee sanadkan ciidamada ammaanka Kenya ay usoo xireen isticmaalka shiishadda oo ay dowladda u aragto in ay tahay arrin mamnuuc ka ah bulshada dhexdeeda, dembi weynna ah, islamarkaana maxkamad la horgeeyo cid kasta oo lagu soo qabto. Garsooraha sare ee maxkamadan Shanzu Joe Mkuto ayaa go'aankan waxa uu u akhriyey warbaahinta, isagoo sheegay in shiishadda lagu isticmaali karo gudaha waddankani Kenya, islamarkaana uusan jirin xeer rasmi ah oo dowladda ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, oo lagu mamnuucayo isticmaalka iyo ka ganacsiga shiishadda oo ah maado darooga ah oo halis ah, aadna ay uga digeen dadka caafimaadka ku takhasusay. Waxa uu xaakinkan sheegay inuusan jirin xeer ilaa iyo iminka hor yaalla maxkamadaha oo dowladda soo maray. 2017-kii xeer ay dowladda soo saartay ayaa inta badan noqday mid fashilmay, kadib markii wasiirkii xilligaasi joogay wasaaradda caafimaadka uu ku guuldaraystay dhaqangelinta amar ay maxkamadda bixisay xilligaasi oo ahaa in wax badan dhinacyo badan laga fiiriyo isticmaalka shiishadda oo aan lagu degdegin joojinteeda ama in loo aqoonsado mid halis ku ah bulshada dhexdeeda oo gebi ahaanba dembi noqonaysa ciddii lagu qabto. Waxay maxkamaddu xilligaasi si adag u sheegtay in dib u habeen lagu sameeyo sharcigii xilligaasi ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee waddankani Kenya, laakiin xeerkaasi ma dhaqangelin. Dowladda Kenya ayaa si weyn ula dagaalamaysa noocyada kala duwan ee muqaadaraadka, shiishadana waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha lala dagaalamayo. Inta badan dadka maxkamadan ay sii daysay waa dad muslimiin ah, waxaana sidoo kale dowladda Kenya dhowaan dad u badan muslimiin Soomaali ay ugu badan yihiin ay ku qabqabatay qaybo ka mid a magaalada ta Nairobi iyagoo isticmaalaya shiishad, kuwa uu isugu jiray rag iyo dumar. Wasiirka wasaaradda difaaca waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa wacad ku maray in ay ula dagaalami doonaan shiishadda sida ay ula dagaalamaan kooxaha burcadka iyo kuwa argagixisada ee ammaanka Kenya inay qalqalgeliyaan isku daya. Laakiin go'aankan maxkamadda ay qaadatay ayaa dad badan aad ay u hadalhayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad degeysanaysaan warka duhurnimo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Rabshado xoog leh ayaa dib uga bilowday magaalada caasimada u ah wadanka Haiti ee Port Port-au-Prince kadib markii ay kooxaha hubeysan ay weerareen dhismooyin dowladdu ay leedahay. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in inta badan magaalada Bandow ay tahay oo ay u istaageen ama ay istaageenba dhammaan isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Wadooyinka caasimada, gaar ahaan wadooyinka u dhow madaxtooyada, waxaa lagu arkayaa kooxa hubeysan oo dadka tooganaya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa saacado ka hor aqbalay in baarlamaanka dalkaasi uu wax ka weydiiyo qalalaasihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay.
Ugu dambeyntiina, hay-adaha samafalka ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen shaqadii ay ka wadeen marinka Gaza ee dhulka Falastiin kadib markii Yahuudda duqeyn ku dishay shaqaale gargaar qeybanayay. Warar soo baxay waxa ay sheegayaan in bayaankan dhowr wararku waxa ay sheegayaan in bayaankan kasoo baxay dhowr hay-adood lagu sheegay in si kumeel gaar ah loo joojiyay shaqadii hay-aduhu ka wadeen goobaha quudinta ee Gaza. Arrintan wax ayaa timid kadib markii Yahuuddu weerartay kolonyo gaadiid gargaar siday oo ku socday xero dad barakacyaal ay degan yihiin oo Gaza ku taal, taasoo sababtay dhimashada 7 ruux oo u shaqeynaya hay-ad la yiraahdo WCK. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in Yahuuddu ay ku talagashay in ay ugu talagashay bartilmaameedsadana shaqaalaha samafalka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay baarayaan dhacdadan ka dhacday marinka Gaza.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa.